بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaynu xalay aan idiin ballan qaadayba, barnaamijku horta iminka sidii hore wuu ka badnaanayaa, waana ka casharo badnaanaya, because maalin walba inaan idiin soo galo oo aan idiin soo gudbiyo bay tahay, si deg deg ah ugu barataan barnaamijka. Xalayto waxaan maraynay qaabka lacagta looga sameynayo online-ka ama internetka. Sidaa hore idinku sheegay, Google-ka saddexdii qaybood aan u qaybinay oo ah launchjacking, digital asset iyo Google automation. So xalay waxaan qaadanay launchjacking. Qaybtii noo dhinayd waxay ahayd qaabkee launchjackingka uga iibsanaysaa cajaladaha ama qaabkee u gelinaysaa lacagta, see u samaynaysaa. This is very important. Launchjackingka barnaamijka koowaad ee lacagta laga sameynayo weeye. Dadka weliba aan assetska haysanin ama aan lacag badan haysan bay ayuu aada u anfacayaa. Sidaan horey kusoo sheegay, laba waddo uunbaad samayn kartaa: inaad Munch Eye aad ka iibsato cajaladaha, qaabkaad uga iibsanayso iyo qaabkaad u gelinayso iyo waxoo dhanna barnaamijka kan ku xiga ayaan aada ugu faahfaahin doonaa. Laakiin haddaan iminka in yaroo summary a sameeyo, waxaa weeye marka hore waxaa u baahan tahay inaad account ku leedahay, license inaad qaadato Udemy. Udemy waa website-ka ugu weyn ama companyga ugu weyn ee waxbarashada dunida oo dhan licenseka laga qaato. Marka si aad marketka, digital marketka aad u geli karto, lacag uga samayn karto, license baa u baahan tahay. Licensekaas markaa wuxuu kuu sahlayaa, markaad licenseka qaadato, waxaad list ku samaynaysaa Munch Eye oo ah meesha cajaladii ku jirtay. Licenseka aad qaadatay dartii, Munch Eye markaad gasho, automatically they are listed. Systemkii cajaladda aad qaadatay wuxuu kuu gelayaa, iyadoo practical baa tusi doonaa, wuxuu kuu gelayaa systemkaaga oo Udemyga. Licenseskii aad iibsatay ayuu kuu gelayaa. Warrior Plus ama JVZoo oo ah meesha lacagta ka samaynaysay ayaad ku upload garaynaysaa. Uploadingkaa aad samaysay ayaa cashka kuu samaynaya. Cajaladda aad duubto muhiim ma aha viewers inaad haysato, laakiin waxaa muhiim ah waxa aad dadka u sheegayso inuu ahaado wax knowledge ah oo dadku ay kaa qaadanayaan oo ay hadhowta sii gadi karaan. Noocay doontaba ha noqoto, knowledge, technology ha noqoto, cilmiga diinta ha noqoto, wuxuu doonu noqon karaa. Ama waxaad gadi kartaa climateka, dadka dhulka aadka u quruxda badan leh, Africa iyo Caribbeanka iyo maaragtay Pacifica, Asianka iyo Asia Pacific joogo kale, jasiiradaha iyo dhulka quruxda badan leh ee badda buluugga ah. For example, baddaa Soomaaliya weyn baad intaad tagto, xeebtaas cidlada ah baad cajalad iska duubaysaa, quruxdii iyo adigoo tusaya dhulka quruxda badan leh aada joogto. Weedho yar oo kooban oo af English ah oo dhulkan sida loogu noolaado ama qoraxda, caafimaadka aad haysato oo kale aad sharaxaysaa. Intaas clipkaa yar ee aad 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ah oo aad licensena u haysato oo geliso waa lacag, umana baana viewers. Waxaa ka sii fiican weliba markaad 50% ama over 60% ama 100% profit commission aad samaynayso oo aad gadato $12 ama $17 ay ku cost garayso oo aad ka gadato Munch Eye. Munch Eye, ha ilaawina, waa ka ugu lacagta samaynta badan leh. Cid kastaa soo gelisa. Maalintay ugu yar tahay multiple baa la soo geliyaa. Kambaniyo waxay soo geliyaan multiple, waxaana laga iibsadaa malaayiin ayaa iibsata, qof cajaladaha ka iibsata. Waxaan rabaa markaa inaad fahamtaan Si aad lacagta u samayso, marka hore waa inaad samaysataa Udemy license. Udemy license waa inaad gadataa, waa dhowr iyo toban dollar ama $20 ama $30. Licensekaas wuxuu ku xidhmayaa Munch Eye. Munch Eye marka cajalada ka gadato, dayno inaad license Udemy haysato, straight away wuu ku xirmayaa. Markaasaa u gelisaba cajaladaada, markaad geliso, uploading ku samayso systemka oo aan kuu sheegay oo ah Warrior Plus ama JVZoo accountkaaga markaad geliso, affiliate marketka systemka uu u soo muuqanayo, already you making money. Qofkii daawada ama qofkii qaata ama qofkii gada ama qofkii promotion ku sameeya, dhowr iyo toban nooc oo iib ah wey. Arrintani waxay u baahan tahay practical, qof kasta one to one inaan la sameeyo si loo fahmo exactly. Waxaana ugu nasiib badan dadka jooga waddanka aan joogo, hadduu Ilaahay fahamsiiyo. Qofka aniga xafiiska iigu yimaada ama aan meel uu joogo ugu tegi karo, computerkiisa, systemkiisa easy baa looga samayn karaa. Laakiin unfortunately dadka qurbaha ku nool waa dadka ugu liita xagga cilmiga, waana dadka ugu shakiga badan leh. Waxaa ka fiican oo ka caqli badan oo ka fiican 100 goor dadka Soomaaliya jooga waxba haysan, laakiin fahamsan aqoonta iyo waayo aragnimada iyo jaaniska halka yaalla. That's why loo leeyahay baadinimaan layn bay ag joogtaa ama ag taalla. Marka haddaan barnaamijkeeni kusoo noqdo, qaabka lacagta loo sameynayo digital asset waxaa weeye: kow, Udemy license inaad haysato; laba, Munch Eye inaad liis garayso; saddex, you're making the money. Waxaa intaas ii dheer email list. Waxaa la yidhaha email list waxaa weeye qof kasta oo kaa iibsada, wax kaa iibsada, waxaa kuu soo gelaya emailkiisii. Waa customerkaagi. Markaa every week ugu yaraan five six emails haddaa u dirto, halkii email aad dirtoba markay ugu yartahay waa dhowr iyo toban dollar ama $30. Macnihii emailkii aad dirtay laftigiisi baa lacaga. Email list baa layaa, laakiin waa marka qofkaasi uu waxaan oo dhan leeyahay, adiguna aad systemkii aad ku jirto aada lacagta ku heli lahayd. Marka email listka cajaladaha dambaa si fiican ugu sii faahfaahin doonaa, laakiin waa qayb ka mida lacag samaynta. Email list, customer list wey. Customerkaagii emailadoodii oo dhan baa kuu soo gelaya emailadooda. Markaa markay leeyihiin systemkan u dejisan yahay, adiguna systemkii aad leedahay, oo ay cajaladihii qaataan oy gataan ama ay marketkooda gashadaan oo ay promotion ku sameeyaan, taas waxay sahlaysaa inaad adigana lacagtii samayso, qofkii aa u dirtayna inuu lacag sameeyo. Labadiiniba lacag baa samaynaysaa, email baana isu dirteen. That's why customer list, email list uu very important u yahay. Waxaa la rabaa markaa qof kasta oo cilmigan aan usoo gudbinayo fahamsan waxaan ka hadlayo, waxbarashada differenceka u dhexeeya qofka markuu wax yaqaano iyo markuuna waxaan garanaynin waa knowledgeka weeye. Knowledgekaas ayaa wuxuu samaynayaa, aqoontaa waxay samaynaysaa qofkii inuu sameeyo wuxuu garanayay, lacagtii usoo dhacdo. Qofkii aan garanayninna wixii uma shaqaynayaan. So that's why you need inaad barato qaabka lacagta looga sameeyo online-ka. Dadka 99% marka aad u sharaxdo ama u sheegto ama cajalada dhegeystaan, skeptical weeye, pessimistic maaha, waa optimistic maaha, waxa weeye pessimistic. 100% qofka successfulka noqdo waa qofka mindset kale, niyadiisu ay furan tahay, ee waxaan aqoontan iyo cilmigan iyo nolosha fahamsan, inuu wax barto, aqbalo fikirka informationka qofka haysta iyo qofka aan informationka haysan, ama knowledgeka qofka haysta qaabka lacagta loo sameynayo iyo qofka aan haysanin ee shakiyey ee aan waxaan wakti siinin ee ku taxalluqin, waxay la mid yihiin qof jet, diyaarad fast oo B-2 iyo Concorde saaran oo kale oo Australia ku socda iyo qof Lugaynaya oo weliba guurguuranaya oo raba inuu qaarad kale aado. Isku waxaa weeye, kani maba gaadhi karaa meesha u socday, maba dhaafi karaa badda. Kana saacado gudahood buu meesha ku gaadhaya. Micnaheedu waxaa weeye, aqoonta ayaa waxay noqonaysaa aaladdii aad ku duulaysay. Qof kastoo Soomaali ah oo raba barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto, marka hore waa inuu cajaladahan si fiican u dhegaystaa oo fahmaa waxaan ka hadlayo. Marka labaad, email baa ku jira systemka aan idinkala hadlayo, Facebooka iyo YouTube-ka. Emailku waxa weeye haybehousingsolution@gmail.com, lettings@haybehousingsolutionltd@gmail.com. Labadaa email kaa doonto isticmaal. Waxaad ku soo diraysaa emailkaaga, taleefonkaaga iyo meesha aad joogto iyo inaad diyaar u tahay barnaamijka. Cajaladaha soo socdoo dhanna daawo, kuwii horena daawo. Emailadu way emailkay ku jiraan, Facebookana way ku jiraan iyo Instagramka. Instagramkana waad ka helaysaa, Haabiil Haybe 2023 baan Instagramka kaga jiraa. Qof kasta oo soo gala waxaan ka codsanayaa barnaamijka in uu isaguna fidiyo si ay sadaqa ugu noqoto, anigana sadaqa inay ii noqoto. Hantidaydii baan geliyey in dadka aan waxaan baro, aniguna aan barto, maadaama aan cilmi ay tahay. Cilmigu waa sadaqa jaariyuu noqdaa. Qof kasta oo cilmigaa ku liibaana oo hanti ku samaysta oo ku cibaadaysta oo guryo kaga dhista Soomaaliya, lacag badan buu helayaa. Qofku markuu cilmiga leeyahay, cilmigan, aqoontan markuu leeyahay, lacag badan buu helayaa. Lacagtaas meel fiican in loo isticmaalo oo la iisoo duceeyo sadaqay noqonaysaa. Intaa ha ka bakhaylina dadka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka loan sharking iyo digital asset iyo Google automation. Saddexdaa barnaamij baa xoogga iminka saaray, laakiin afartameeyo barnaamij oo lacagta lagu sameynayo ayaa jira. Kuwa dambe weekendka soo socda, maalinta Sabtida ama maalinta Axadda ah, baa list idiin soo samaynayaa noocyada lacagta lagu sameeyo. Every way oo lacag ku samaynaysaan online-ka idiin soo gelaya, si aa u fahamtaan, aqoonta u heshaan, kadibna aaladda aad haysato adigoo Afrika jooga aad lacag u samayso. Mar walbana xasuusno, waxaa u baahan tahay accountka PayPalka inaad ku set garayso Warrior Pluskaaga iyo JVZooga ama ClickBank. ClickBank baa iyaguna jiro, company weyn oo kaba weynba kuwa kale oo dhan. Saddexda ugu waaweyn weeye ClickBank, Warrior Plus iyo JVZoo. Saddexdaas waa inaad PayPalkaaga ku save garaysaa, si kaadhkaaga lacagta lalama baxayo, laakiin markaad ku save garayso, lacagta aad samayso hadhowta waa kusoo shuban kartaa. Qaabkana anaa idin sharixi doona haddii Alla yidhaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu halkan waxaan u fadhiyaa qof kastoo Soomaali ah waa walaalkay, ama waalid baanu ahay ama waalid buu ii yahay. Qof kasta oo Soomaali ah barnaamijkaas inuu lacag ku helo, anigana sadaqa ii noqoto, isagana nolol iyo horumar u noqoto, intaasa halkan u fadhiya. Wax faa'iida ah oo cajaladaas aan ka helay oon ahayn maaragtay sadaqadaa iyo cilmigaa inaan sadaqaysto mooyaane, wax adduunya oo kale oo aan idinka raadinayaa ma jiraan. Cajaladaas aan idiin soo duubay, haddaan luqad Ingiriiska ku duubo, 5 billion dunida ku noolo luqadda ku hadasha Ingiriiska waxay ka faa'iidayaan cilmigii. Cilmigii markay faa'iidaanna lacag baa ka samayn karaa, laakiin idinkaa priority-ga leh. Marka ugu horreysa, dadka ii xiga waa inay cilmiga helaan, kadib dadka kale inaan u gudbiyo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka qof kasta oo aqoontaan hela ama fahma ama barta ama ay ka go-an tahay inuu wax barto, cajaladaha si fiican ha u dhegaysto. Inta badan dadku wax ma dhegaystaan, cajaladaha dhegaysta. Hadhowta waxaan idin siinayaa, qof walba emailkiisa waxaa ugu soo dirayaa qaabkii uu lacagta u samayn lahaa oo faahfaahsan oo af English ku hadlaysa iyo sidii oo practical oo wixii oo uu daawanayo Oo sawira iyadoo la samaynayo, insha Allah hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.